Yaa qoray ee kayskeenna qoray? Isaguna Somaliland u iman jiray rag fara badan.
Ilaa Xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ku jirta ee la yidhaahdo xildhibaanad Gobson, su-aashaad anigay soo weydiisaa leedahay iyay dhirbaxday soo sidaa maa su-aashaad?
Barakacyaashiiba, barakacyaashu dee in dadka halkaa naga jooga.
Gabadhaas waa xildhibaan Somaliland bay matashaa. Maxay toolaahday waxyaabahaasoo dhan aad soo qorqorayso? Anigu ma jeedo, ma garan. Su-aashaasna maa su-aal aan anigu aad weydiin karto. Tiro xildhibaan ku jirto halkaad soo joogta, anagu dooni
Waa meel sugata ninkan sawirkiisa aan halkan usoo saare maanta halkii.
Anagaa sameynaba.
Ninkanna waa nin Filibiiniya oo isaguna xildhibaanada kamida weeye, gobolka Saaxilka u qaabilsanaan jiray, imikana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka tirsan.
Xildhibaan Baaruda waa kugu waa ninka Afrikaanka.
Scott Barry waa ninka hadee. Tibor Nagyna waa kaa ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waa arkaysaa? Waa ninka Cabdiqaadir Iidle ka dambeeya, xogayaha madaxweynaha. Ninkaasina dee Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynaha Somaliland.
Ha.
Odayga muraayada xirana xagga hoosena.
Ha.
Ninkana muraayada ka hooseeya.
Ninkan waa Filibini oo magaciisa ugu yaal adigii, laakiin waa gobolka Saaxil ku haysan jiray, macnaha ilaa maaragtay inta Suudaan laga soo gaadhayo, Suudaan, Chad, Senegal, Cameroon, intaas waa haysan jiray berigii hore. Waana nin Somaliland. Ninka soo helay waa ninkan. Ma garan.
Ma haysaa warkii dowladda South Africa iyo dowladda Somaliland heshiiska dhex maray?
Maanta.
Warkaa ma haysin ilaa maanta arkayna waa qoraalkaas.
Ma aragnayo warka, halkuu yaallaa?
Warka waa beri si fiican usoo baadhnaa.
Okay, laakiin de Scott Barry waa ninka haddaad doonaysaa inaad aragtaan, waana ninkii madaxweyne Muuse Biixi la fadhiyey markii dalka Maraykanka uu tegey. Marka la wareysanay ninka su-aalaha weydiinaya waa ninka warqadda inoo qoray. Nin kale oo isaguna waxa jiray soo qoray halkan oo yidhi Cabdirashiid Dahabshiil Muusa isbaray, Muusa isbaraya sidii macnaha ha Muuse Biixi isagaa ahaa qofkii kaxeeyey ganacsatada reer Somaliland. Arrinkaasina dee ganacsatada reer Somaliland waa kii isku xidhay markaa ganacsatada kale ee dalka Maraykanka. Dee taasina inaga guul siyaasadeed bay noo ahayd. Madaxweyne kasta oo Somalilandna meel buu kasoo amba qaaday, meel buu soo gaarsiiyey wax ma garat, amba ha xumeeyo wax, amba ha wanaajiyo, laakiin wax yar tare mooye waxba matale ma nihin dee.
Somaliland iyo Rwanda ma aha walaalo kaale Cabdi ninkan dhegeyso, ninkan warkan uu wado dhegeyso, heshiiskan uu ka hadlayo horta dhegeyso, dhagaha fur ku socotaa.
Maba arkayaan miyaa Tibor Nagy? Ma garanayaan miyaa dadku?
Ma garanayaa be.
Bal waxaad ku qortaan Tibor Nagy intaa bal ku maxaynu naqaanaa?
Guud ahaan shacabka Somaliland way ka midaysan yihiin.
Hade inagu qof wacalaykum assalaam umamaya eg Gobsan waa calooshood shaqaystayaal weeyaan kuwaasi. Iyadaa laga hadlo, lagu uri barakac baad meesha ku joogtaa, markaasay tiri Somaliland yaa wax ka sheegi kara? Somaliland yaa ka hadlay? Mucaaye Xasan Farmbe inaga lalama hadal de, waana runtii dee barakac bay u joogaan. Inagu waynu ku farxaynaa hadalkaas oo kale. Muuqaalkana bay soo wada goosteen intii iyadu Somaliland ka hadlaysay. Waa ninkaan waa wataa, ninka Xasan Farimbiya waa wataa.
Ma iminka gabadhan maaragtay Gobson, anigu waan la yaabaa dadka la qiirooda, ma ogtahay?
Hay.
Somaliland Soomaaliya yaroon jirin, Somaliland Soomaaliya yaroon jirin, Somaliland waa sidan, Somaliland dee Somaliland ammaan uma baahna dee.
Waa gobolkii ugu horreeyey bay ku tiri, ma garanaysaa? Waa maamul goboleedkii horreeyey. Dadkeenu waa iska qiiroonayaan oo qaar garacoo iyada la shaqaystaa soo googoynaya intay Somaliland ka hadlayso, moogta ya.
Waaba la qiiroonayaabee. Anu muuqaalka markaan arko waa qosle.
Ya.
Muuqaalka markaan arko waa qosle.
Inan baa ii soo dirtay aan iskuulka yaraantiisu galaas ahayn oo igu tiri Gobsan waa adigiis kaga dheganaayo, eeg se u hadlayso. Sheeko kasta, every story have a two sides, laba waday leedahay, dhinac maad aragtay dhinac kale raadi.
Ay walaal Cabdisalaan, ila xaq caqli baynu leenahay. Gabadhan Gobson maxay inoo soo kordhinaysaa? Somaliland bay matashaayo, Somaliland bay u hadasha, waa xay?
Ceeb.
Waa maxay waxaasi? Qof Soomaaliya tegay oo u arsaaqa tegay, naagtan maalaha naagtii ka dambeysay dilkii Allah u naxariistay.
Inamadeedii.
La oranaya baa.
100 inan bay ka dambaysaa.
Me inankii yaraa maanta inta la dilay soo Yurub kama dambaysa. Naagtana loo sursuroonaya waa maxay?
War caqli male dadkeenu de, caqli male. Acuudu acuudu bay iska soo qorayaan. Acuudu maxay tahay? Gabadhan dadnimadaadii iyo masiirkaagii bay ka hadlaysaa, ee caayaysaa oo dhaawacaysaa.
Ninkan iminka aynu la haysto baraha bulshada laga caayo laleeyahay saasuu sameeyey. Somaliland ba kuma hadlay, danta Soomaaliya ka hadlay. Anaa muuqaalka dhamaysaa daawaday.
De ha, anigu sani kule, every history have two sides. Somaliland ma kamuu hadal isagu, iyagu muu sheego.
Somaliland afkaa muu soo marinba.
Acuudu acuudu bay iska soo qortay dadkeenu.
Teatar bay raadinaysaa naagtan iyo in kor loo qaado maanta ba la hadal hayo. Naagtan berigii hore waxaan moodi jiray qof caadiya moogta, waxaan soo jiro anaa inan tilmaamay inuu wanaagsanba waabay hadlaysaabe so bishii qaadato $5,000 oo maalin walba inankeeda Muqdisho lagu dila ka dambaysa.
Oo magacaaga ku qaadataa, masiirkaaga ku qaadataa. Anigu aniga ka hadlay Soomad arag Nimcan,
Ya.
aniga Cabdisalaan ahaan iska daa Nimcaan inay magaca Somaliland ka hadlaysee.
Nimcaanow.
Walaalo.
Iwar.
Walaalo fiican, isku war.
Haysaa?
Xaaladda ka war.
Maasha Allah.
Ninka baad garanaysaa?
Ninkaas maan aan war hayn.
Oo saamee.
Usaama Albani wey, Sheekh Albani.
Ka qaad bal, ka qaad sawirka iska qaad meesha.
Alaabtan dambaa ka qaadaa. Dee meel waa la iscunaa abti, meesha waa la iscunaa. Ninka furan baad ogeyd, Canada la dhahaa, meesha saasay ku raamsanaysaa.
Wariyaha ninki waa isbedelay.
Waa wadanaysaan reer Somaliland ahaan.
Nimca oo salaamaya daanta.
Walaalo, waxa weeye inaadeer xildhibaanada gabadha shaqaysanaysa.
Maxaa waan hayaa ninka odayga ah, Ottawa, Ottawa, Ottawa.
Otwa.
Ha.
Ama Odhowa ama Odhowa.
Xaggan dee way kala fadhiyaanoo sheekadii baa ku dhex jirtay, ma garanaysaa?
Waay.
Dadku hadday qurbaha soo galeen xilli horena sheekadii kama baxayso.
Haye.
Marka waa dhibaato aad iyo aad u badan weeye.
Inta sanadka si fiican baa ayaa loo dabaaldegaya, annagu waa diyaar garoobeynaa insha Allah.
Annagu xilligaasaan diyaargarowgiisii bilownay. Ottawa, Ottawa waan wataa. Eeg Ottawa, dadka waxa degan reer Somaliland ee aan buuqa u baahnayn, khaylada u baahnayn, degan waddanka beri hore soo galay, iska shaqaysta, waa dhakhtarra maydhan.
Ayaa degan.
Horta reer Somaliland wallahi been kuma sheegayo, haddaad aragto qof shaqo fiican ka shaqaysanayo Soomaaliya oo Canada jooga, ayada inuu reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Boorama inuu yahay amba reer Ceergaab.
Waa saddexdaas.
Xaafadda aynu ka degno haddaan reer Somaliland nahay, isku meel baynu degnaa horta gebigeenu ba wixii reer Somaliland inta badan. Xabadaheenna dawakha dhega iyo waxay soo degaan aaga kale, maad garanaynta ma ogid? Xabadaheenna dawakha ayaa halka soo degay. Imika xaafadan oo bildhina dhan oo waxaan kuu sheegi karaa dadka degani ay reer Boorama iyo reer Hargeysa bay yihiin.
Calaykum asalaam Ramadaan kariim. Haye.
Soo hadamaad garan ifkay inan baan la hadlaya.
Kanada jooga isma xidhiidhinaya.
Aniga oo Cabdisalaana waxaan garanayaa ma Edmonton de.
Ha ha.
Edmonton wallahi inaanan bay ku sheegayn Nimcaan, haddaan kuu tiriyo waxaan garanayaa ciyaartoydii Somaliland soo martay oo keliya dhowr iyo 70 oo jooga magaaladaasi keligood.
Oo muddo dheer jooga haddana aan saaqoon miya?
Maya, ciyaartoydii inta isku timaado oo keliya isgaranaysaa 70 kaasaba oo garanaya anu intaan garanayo oo dhalinyaro ah gebigooduba,
Waay.
laakiin isma raadsadaan.
Dhibaatadaasaa meesha taalla.
Ta labaad waxa weeye dadkii kale way israadsanayaan, dhibaato kale qabaanoo ah hadday community meel ka wada bilaabaan, kana uu odhanayo anna waan masayray oo maxayo anuu reer hebel lama shaqaysanayo, anuu reer hebelaan haddana xafiis yar halka ka furanayna. War maxaa baddaa ku geliyey? Yaad u adeegaysaa, wax u furaysaa? Soo aniga maaha. Ha, dee aniga yara shaqee, anigu kii masiirkayga anaa garanaya. Doorasha la gelaya baa la odhanaya, waa yahay, dhinac baa qanacaya oo qaadanaya baawarkii, dhinacii kalena way ka soo horjeedsanayaan.
Iminka inanba waxay ii soo qortay magaalada Edmonton 40,000 oo isaaqa baa jooga.
Waa Isaaq oo keliya Samaroonka degan iyo Ciisaha reer Hargeysa.
40,000.
Wallahi haddaanay ka badnayn
Yani waa Canada oo dhan mise waa Edmonton oo keliyata?
Edmonton, laakiin isma garanayaan. Nimanka waxay igu leedahay inanta afka ugu qoran tahay isma waanu ku yarnahay bay igu tiri, ma yara, laakiin isma raadsadaan.
Dadkii baan isgaranayn oo waan isxidhiidhinay.
Nimcaano, magaaladan aan deganahay oo waxaan imid inaan abti ay u yihiin reeraha kale Soomaalidii uu ku dhintay.
Haye.
Anigu reeraha anigu ma necbi, raggaa beeshaa Majeerteen waa reer goba.
Sax.
Inanka iyagaa abti u ahaa, inamadu waxay ahaayeen inama inaga ah. Inankii markuu dhintay si fiican bay u aaseen.
Haye.
Aniga iyo oday Jaamac la yidhaahda iyo nin kale Nuuridiin la yidhaahda iyo waa la isku yimid. Waxaa la yidhi wade waxan waa inagu ceeb maalin kasta Aynu abtiloo yahay oo reerihii kale ah waynu yarnahay, laakiin ismaynaan raadsan.
Waay. Haye.
Waxaanu ku xisaabinay inaan noqono ilaa 15 qof, 20 qof tuulada yaran jooga. Waxaanu soo helnay dhowr iyo 60. Waxay noqotay inaanu lacag dee fiican oo dee reer lala hor fadhiisan karayo aanu reerkii inanka uu ka dhintay maalin dambe aanu u geynay.
Waa u geysaan.
Haa, dee aanu idhaahno dee waad mahadsantihiin saad noo asturteen, dib ay dabeedna u dhici mayso, dee dadka kalena dadkaygii bay noqon doonaanoo waanu dee soo qabsan doonaa. Waxay noqotay inaan maalintii register samayno, yaa halkan jooga kan, yaa halkan jooga kan, deedna aan bal diiwaan gelin u samayno, aan isku keenno bal horta, haddana bal horta la qoro dhaqaale bishii la iska qaado qaadhaan, hawshii la sameeyo, dee aan soo fadhiisano bes. Intaa wixii ka dambeeyey si 3 biloodla ama 4 biloodla ayaa maalin group lagu soo qoraya, maanta waa shirki. Intaa ka horeyna shirka halka lagu kala eegaya lacagtiisa u socota, nidaamka, qofkii xanuunsanaya, qofkii dhibaata soo fudud saarto, qof waxaasoo dhan aanu ag taagannahay oo dee hawshayda iyo shaqadaydii iyo aan dee hawshii saa u wadnaa. Haddaba annagu maanta anigu waan u sheegay iyagana, waxaan ku wuri, war niman yahow, waxaan arkay meel heblaayo, meel heblaayo kalaan arkay iyo dhibaatadaasoo dhan baa jirta. Dhibcaan waxba hadal yaana kugu daalinne, sanadkii hore Toronto laba xafladood baa ka dhacay.
2024-ka.
Haa.
Waay. Laba xalfadood.
Waa hal magaalo. Waa hal magaalo.
Waay.
Afkaa la isku buuraya.
Waa markaa waa xalfadihii 18-ka May.
Ay timi Haa, afkaa la isku buuraya.
Haye haye.
Laysma arki karo.
Maxaa khaldan?
Dee bal adiguba haddaba garo wakaas. Waxaa la doonayaa magacii Somaliland in lagu kala shaqaysto, laba gruub loo kala jiro. Gruub baa gruubkii saxda ahaa ee doorasho meesha ku jooga, gruub baa gruubkii saxda ahaa ee doorasho meesha ku jooga, gruubna waa gruub kaloo cadho ururtay.
Waxaan dhacay.
Labadoodii magaaladii anu waan ku cusubahay, marka waa 18 Maygii ugu horreysay.
Haye.
Waxay noqotay in dee reer ahaan anigoo dee reerkii eeg Cabdisalaan ahaan shaqaan leeyahay mid ahaan,
Wixii ba reer ahaan laga dhigo. Waay waay.
mid ahaanna waan fadhiyaa.
Waay.
Waxaan ka fikiray, Cabdisalaano, haddaad taa tegi weydo tan kala tagto, tii jilibkoodu tegay baa lagu odhan doonaa.
Waay.
18 Mayga ka qaybgalkiisana anu aad baan u jeclaha.
Haye, waaba dee waaba iida keliya taaynu leenahay.
War halkan aan ka baxay, meeshii baan tegey, shaqadeydii baa horta arbacadii nimadkii baan tegey, mida jimcaheedna sabtaan filayo. Aduu shaqaan lahaa, shaqadii baan u tegey. Waxaan ku urinayo berrito hore ma iman karayo. Hawl baa yar jirta oo family issue iyo hawlaan yar gelayaa, ifasaxa, waayo haddii kale lama fasaxeen.
Waay.
Ama vacation iga dhiga shaqadii.
Waay.
Sidii baan vacation ku soo qaatay.
Haye.
Waxay noqotay intaan drive gareeyo aan tago, aan ka soo noqdo, suudhkii iyo wixii aan xidhnaa uu qarxo. Waa iska garanaysaa soo maha?
Ha.
Ku kale haddana aad berrito la xidhato, haddana aad tagta dee ma garad tii kalena la soco.
Haye.
Labadoodaba weliba kama gelin macnaha dee sidii umaan gelin dee macnaha qof ay soo casuumeen oo imay soo casuumin iyagu. Marka waa inaad lacagtaada la baxdaa.
Haye.
50 50 doolar baan u gelayaa filayaa. Labadoodii baan ku galay lacagtii, sidii baan ku galay oo kaga soo baxay. Tii kalena sidii ku galay aan kaga soo baxay ceeb la'aan, anigoon hadalna ka dhex jeedin, kana hadal riwaayado kale aan gelin, dee dadkaygii iyo dee aan isbaranno, bal dad kale oo meesha aan isku aragno, dee hadhow tolna waxaan ka qaban karana aan ka qabanno dee.
Haye.
Marka doorka waxaan rajaynayaa inaan isku soo dhaweyno oo bal horta calal aqal dee jaaliyaddu waxay qabatay iyo 18 Maygu waa kala laba aanu hawsheedaa kala qaadano.
Inta su'aal weydiin.
Hadday macquul noqon weydo oo ay idhahdaan saasaan u kala fadhiyaynaana, adeer meesha la midaysan yahay oo tawaan iska dhiibo. Maxaa tiri noocan?
Haye. Haye. Inta.